Weynayd baan ka wadaa, anaa ugu yaraa xaafadda. Anoo caloosha ku jira aaba la dilay, dagaal sokeeyaa lagu dilay iyo aano qabiil. 2 sano iyo 8 bilood markaan jiray bay hooyana dhimatay.
Ogaas kamarada soo fadhiisano. Haye.
Intii dhimatay ee muslin ahayd ba Ilaahay ha u naxariisto.
Lama duubay. Miyaa la duubay?
Amama. Haye.
Gabadh walaashaya baa i soo korisay. Maasha Allah, si qurux badan bay ii soo korisay, walow aana dee intii hooyanimo iga maqnayd. 13 sano markii aan jiray, oday adeerkaya baa wuxuu iga iibsaday oday.
Walaa telefoonka.
13 sano markaan jiray, oday adeerkaya baa i gatay oo nin hanti haystuu i dhahay, ninkaasoo gabadhan u fiican maadaamay rajana tahay, agoonna tahay, oon ku darayaa.
Waa gartay.
Ninkii baa la igu daray anoo raalli ka ahayn oo aanan dee aroosna waxba ka garanayn markaa, 13 sanana jira iyo reer sida loo maamusho.
Haye.
Aad bay dee ii dhibtay. Odaygii waa la ii hooyey. Odaygii dhibaato badanaan kala kulmay isaga iyo carruur waaweyn uu lahaa.
Haye.
Odaygii muddo 2 sano ah markii oo aan marna ka imaanaya, marna kusii laigu sii celinayay. Markii dambe odaygii tii Allah u timido waa dhintay.
Odaygii lagu guuriyey?
Haahi.
Ilaahay u naxariisto. Markaa wax ma u dhashay?
May, waxba uma dhal.
Haye.
Odaygii markuu dhintay waxaa dhacday odaygii adeerkay ahaa ee igu daray ninka gabadhuu dhalay ninay wada sheekaysanayeen inaan ninkii ka dulqaato.
Yaa.
Odaygii igu daray odaygaas ee iga gatay gabadhuu dhalay ayaa ninay la sheekaysanaysaan ka dulqaatay.
Adigoo og markaa?
Anigii og inay la sheekaysatay, iyada ay bartay. Kadibna markay bartay, ciilkii aabaheed baan u qabay uu ii geystay anigoo yaroo rajo oo agoona, uuna nin aanan rabinoo idhali kara uu dusha iga saaray.
Acuudu billah. Marka adigoo og inay
Soo yaro jiitay, anna uu iga helay. Taleefonkaana hoos hoos isaga qorannay. Adi iyadiina sheekaduu la waday, anigana sheekadiibuu ila waday. Ugu dambayn ninkii anigaa guursada.
Okay, waxyaabaha kusoo jiidatay maxaa kamid ahaa markaa aad sileeda kusoo jiidatay?
Sida dee aniga Ilaahay ii abuuray, iyada waa ka qurux badnaa. Sheeko ahaan haddii la dhahana dee waa ka sheeko macaanaayo, waa ka xariifsanaanay iyada.
Oo ka sheeke macaanayd.
Waa ka sheeko macaanaa, waana ka qurux badnaa.
Haye.
Adi odayga adeerka wuxuu maqlay inaa gabadhiisii ninkii markii uu soo doonay bay iyadu ogaatay. Aad bay u muraara dilaacday oo oohin fara badan aabaheed bay la wadaagtay, ku tidhi ninkii anaa baray, wayna iga qaadatay.
Waa gartay.
Odaygii dee buduu la soo cararay inuu aniga i dilo.
Yaa.
Odaygii adeerkay ahaa dee bud buu soo qaatay, ilan gabadhiisiibaa ninkay jeclayd laga dulqaatay oo gabadhiina waa xanuunsato, ninka dartiiba u xanuunsatay.
Adkaatay. Haye.
Adi sheekada markay halkaa maraysay, odaygii bud soo qaatay, abtiyaaladay baa soo galay. Dee waxay ku dhaheen, adoo haddaadan labadooda waalidnimo u fiirinaynin, dee gabadhan annagaa dhalnoo gabadhanadu dhasha.
Waa gartay.
Adi meeshii labadii qolay ka bilaabatay, ugu dambeyn waa la iska heshiiyey. Waxoogaa adeerkay dhowr nabar uu abtigay u geystay, ninkiina aniga haysta hadda, lix carruurana waa u dhalay.
Ninkiina adaa weli xurta ku haystaa?
Haa, aniga haysta.
Ma mushxaradaa, ma heestaa?
Waa heesaayo, waa mashxaradaayo, waa iska gedinaa welibana.
Heesaha nooceebaad qaadaa, ma kuwii hore mise kuwii dambe?
Qaacigii baan qaadnaa.
Qaaciga?
Haahe.
Bidix mise midig?
Labada dhinacba.
Labada dhinacba?
Haahe.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu sukiin baraka yaa rabbi. Isaga ma buraanburaa, ma mushxaradaa, dhulka ma masaxaa, masaxaadda ma yaqaanaa?
Asaga ha.
U yaqaanaa masaxaaddana?
Dhinac walba uu ka dhisan yahaa.
Military mise bolis?
Wuu mulatari dhaafay welibana.
Uu military buu dhaafayba?
Haahe.
Xeryaha dowladdaad ku jirtaa?
Haa.
Maasha Allah, Ilaahu Ilaahay khayr ha kaaga dhigo, waa kuu soo ducaynayna.
Waa mahadsantihiin.
Aya walaal macaan, thank you.
Aye walaa.